Shaati Guduud International Airport uu yiri wadaniyadda beenta ah ee Xamar lagu haayo xaqiiq bayna noqotay. Itoobiyaankii lagu caynayay Raxweyn waxa weeye waa loo sujuuday, cunugna waa loo dilay oo Hawiye ah badda Xamarna waa loogu niikiyey. Etoobiyaan waa ilmo Abgaalaa layidhi, waan u wada jeednay. Marka heesta wadaniyadda beenta ah ayaan macnaha idiin saarayaa, waxaana ku luuqeeyey kooxda Mayland. Soo dhaweynaynaa.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaan miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaan miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weynoowid adaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waramaaba kaga yaale.
Dadku walaaloweeye wadida wadankuna wadaragad wadaragad walaala unbuu ku roon yahay.
Warun wadar ogol walaala unbu ku wacayahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weynowid adaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloweeye wadida wadankuna wadaragad wadaragad walaala unbuu ku roon yahay.
Warun wadar ogol walaala unbu ku wacayahay. Warun wadar ogol walaala unbu ku wacayahay. Shimbiro sheekoga shisheeyagi duula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagi duula kusheene maylaan sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagi duula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagi.
Guula kushene maylan shekoba. Shema shantara fiyonya iska shidan shansan iyo kadawa shahide magurume. Shema shantara fiyonya iska shidan shansan iyo kadawa shahide magurume.
Shida baryay shira kutugay shiniday rogde. Shida baryay shira kutugay shiniday rogde.
Shafka wali ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa ku sheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka wali ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa ku sheene shimbirow sheeko ogaad. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaha ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shable.
Webi Shabeelle, Webi Shabeelle. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan huri weynay. Nadiifo Yuusuf, annagoo kasii bixi rabna aad soo gashay, soo dhowow stuudiyaha. Maxaa ku daraysaa?
Ma haddaa soo gashay mise waa ka bixi rabtaa?
Waa ka bixi rabaa. Maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo?
Maxaa socdina hadda soo gashay umaleyna haddaa ku arkay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa isagu macnihii gogol ayaan fidiyey yiri Soomaalida mucaarad iyo muxaafidba. Telefoon ku dhow.
Horta niyow si fiican waa ii maqashaa umalayna.
Si fiican laguma maqlo, xogoo codkaaga godow ku jira.
Okay, sugma.
Bluetootha kugu jira ama waa ka fog tahay telefoonka?
Hadda waa ii maqashaa soo maa? Si fiican.
Hadda waa canoni.
Haa, horta waxaan arkayay John Swam, ninkii nimanka qabay baa waddanka yimi, naagi ninkeeda markuu ka xoog yahay.
Ninkii hee, ninkii hee, Nadiifay, maxaa caawa see noo gasha adiga?
Ninkii madaxda qabay,
Ninkii nimanka qabayna maxay tahay? Bismillaahi raxmaan.
ninkii nimanka qabaa yimi, moogta Soomaalida waxa weeye madaxda.
War ninkii naagaha qabayna walba xoogoo boolka qurxi.
Maya, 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 ninkii nimanka qabay, ninkii nimanka qabaa yimi. Waa adduunku waa isbedelaade. Sababtaa fiiri, intii la hadlayay ama Soomaali hadlaysay ama dad maaragtay dalka ka naxaya hadlayeen, laisma dhegaysanayn. Maanta caawa in la qarqaro waa dhegaystay, waa la iisoo diray, wax yar baa hadda ka furay, aad ma dhegaystay. Markaan saa u furaa adigu arkay. Waxaa keenay John Swan baa tegey oo awood dheeraada la siiyey iyo warqadda la diray oo la yiri adeer ama cunaqabatayn baan ku saaraynaa gaara. Wallay waad la socotaa arrimahaas. Waxaasaa horta keenay. Marka tan waxay caddaynaysaa in madaxda Soomaaliyeed meeshay rabaan ba ha joogaan, xataa kuwa meelaha kale jooga meeshay rabaan ba ha joogaan, nin cad inuu u talin karo, laakiin qof walaalkoodana aanu waxu sheegi karin, shacabkooduna aanu waxu sheegi karin. Taasay caddaynaysaa. Waxaan aad arkayso madaxweynaha hadda hadalkiisana waxaa ka muuqata inuu maaragtay uu wax uu yahay ma isgaranayo. Waa kontaroolkiyaa ka dhuma caawa. Waxba inuu meel cidlaa taagan yahu arkay. Wuxuu arkay inuu nimayon la hadli karin, Shalana ceebo badana ka haya, fara badana, ilaa waa ognahay James Swan ceebo badan buu ka hayaa. Markii dalka laga ceyrinayay nimankan uu la safnaa, farahoodu hayaa, siday u dhaqmaan baa yaqaanaa. Waxa weeye dadka qof yaqaan baa loo diraa, qofkii yaqaanay bay u direen, ilaa ninkan xogahoodu hayaa. Markuu dee dadkiisii la shareero wuxuu yidhi nimankan intaasoo hoos baa loo wada hadlay, ka dambena isagaa lagu soo gamay. Marka arrintan waxa weeye waa gariir, waa cabsi, laakiin waxay u tarayso ma arko inuu maaragtay isceebeeyey ama uu loo dareemayo inuu maaragtay shisheeye keliya wax ka dhegaysanayo, ninkan ka cabsanayo bay arrintaas tusaysaa. Laakiin gogol baan fididana iyo saanaan yeela iyo maxay tahay waddan hore u socdaan keenaa iyo taas ma soconayso. Ninkaanu meelo badan buu ogyahay, isagoo aan awooddan la soo siina dee Puntland waa kii tegaad ogeyd, xaggana wuu tegaya. Marka ninkaanu raggan markaan kuleeyahay ninkoodii baa imaaday, nin gacanta ku yima yimi, sababta ah markaad ka maqan tahay reerkaaga iyo faamiligaaga muddo dheer oo aad imaanayso, dee celebration aa lagu sameynaa, waxa weye farxad aan la qiyaasi karin. Reerku xataa isma kala garanayo maalintaas inay wax cuneen, inay qaawan yihiin, inay dhar xiran yihiin. Marka tii baa ka muuqata.
Caawa dhagaan nagu dhufatay, ku soco.
Marka caawa celebration baa socda. Marka waa arkaynaa, keligiisna maaha, rag badan baa celebrate garayn doona. Laakiin arrintan waxay tusaysaa Soomaaliya inayan iyadu isu talin, gumaysina ku jirto. Haddana waad aragtay deformationada soo baxaya in aerobooro laga dhistay oo hadda mar dhow Kurdiyiin iyo qolooyinkii iyaguna ay sidaas markooda u soo geli doonaan. Marka hawsha ha socoto, Soomaaliya in la qabsado the best way ay ku hagaagi karto waay. Anigu taasaan aaminsan, ama waa xorobaynaa niyow sidan aan waddamada u joogno, waa annagoo dalka iyaga iyo magaranti ku ah joogaynaa, sharciyo ku qaadanaynaa, maaragtay caafimaad ku helaynaa, ama maxay tahay wacyi kalaa imaanayo oo ummad yar oo nadiif ah oo iyada dhan ama ha dhammaato ama ha xorowday israacda baa la helaya. Marka anigu aan soo happy in maanta caaway ninka niman ninkii nimanka qabay uu yimaado, aad baan ugu faraxsanaa, soo dhaweynaya.
Waayo caawa waxba nooma reeban Xasan Sheekh daraaddiisii. Haddii aan u noqonno dhanka iyo Kenya, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation waxa uu xaqiijinayaa uu soo helay in gabadhii, ma arkayse, waa la ikufsaday tiri, macnihii arrinta ay weynaatay, dowladda Kenya caalamkao dhan ay la soo hadleen, kadibna balays ay u direen gabadhii, gabadhiina balayskii ay ka dhuumatay hadda daqiiqada ka hor.
Waa ogahay, waa ogahay.
Daqiiqada ka hor in ama inay balayskii ka dhuumatay.
Waa ogahay. Waxaan kaloo ku hayaa wuu ii
Marka filinkana waxaa la soo xaqiijiyey inuu Etoobiyaan ba yahay oo Oromo ay tahay filinkaasi, macnihii aanba ahayn Soomaaliya xataa. Marka ma arkayse gabadhu maxay u dhuumatay haddii kufsi uu dhacay, dowladdiiba ay soo raadsatay, ay leedahay waa ku caawinaynaa? Sababta keeni kartaa waa maxay?
Walaal dee waxay u dhuumatay dee gabadha waataan shalay sheegayaan lahaa sawirka marka si fiican loo fiiriyo labada gabdhood xataa isku jin maaha, laba gabdhood xataa isku jira ama isku lafaa ma aha. Gabadha lugaheedaynu aragnaa, bowdadeednu aragnaa, inteeda horaadkeedaynu aragnaa, afkeedaynu aragnaa, isku ilka maaha, isku bushumo maaha, isku dhismo maaha. Shalay waataan xalintaas ka hadlaya oo kuma noqonayo, laakiin waxaan kuu hayaa arrintu inay meel kale aaday, iyagii keenay baa hadda wiilkii cod baan kuu haya, waa kuusoo diraa, luuqaan kuusoo dhigaya wiilkii oo la leeyahay nin yahow WhatsAppkayna keen, arrinta waynu xallinaynaa, hoos hoos baynu u dhammaynaynaa, laakiin ragannimo. Anigu qofka bini aadankaa ma qariyo xaqiisa, ma qariyo. Markuu qaldan yahana buun ugama dhimo, markuu gar leeyahana buun ugama dhimo. Ninkan shalana waa taan sheegay oo fideoga aan ku sheegaya on laa ninkan ama way ku cadaani oo way ku tirmi ama way ka tirmi. Wiilkii inta la soo wacay meel public ah oo TikToka baa inta la soo wacay waxaa la leeyahay nin yahow waxaan kuu wadnaa inaan maaragtay arrinta hoos u dhammayno, WhatsAppka timaado, arrintii hoos u xalino, laakiin si cajiiba raganimo ku jirto, kalsooni ku jirto. Anigu 100% aan leeyahay nin yahow arrintan karaamadaada iska dhaaf, adige familigaaga iyo magacaaga dambe iyo qabiilkaaga daawac u keentay. Waa in sida ay tahay aad uga guul gaarto ama aad dembiga yeelato oo aanu annaga dhan lagu wada maxkamadayo, ama waa in dadkii dembigaa kaa galay lagula maxkamadeeyo. Sidii aanu iyada ugu garab istaagnaa anigu kuwa garab istaagaynaa, sidii Iyada aanu ugu hiilinaa, anagu kuugu hiilinaynaa, because annagu waxaan diidanahay oo ka dagaalamayna waa dulmi.
Laakiin Nadiifa, wiilka saacadihii ugu dambeeyey uu isbedelay oo wuxuu yidhi
Muxuu ku wuxuu ku jawaab waa yar waa yar waa yar aan ku waa yar aan ku dhameeyo wiilkii wuxuu aan ku dhameeyo.
haddii dembigan uu igu caddaan waayo, dadka igu yidhi arrintan adaa ka dambeeya, wuxuu yidhi ka hari maayo, meel baan la fuulayaa nolosha.
Yes, that's why aan leeyahayba marka raganimaan u aqaanaa, because anigu waxaan leeyahay arrintii markay arkeen inay fashilantay, ay sidii ay moodayeen ay noqon weyday, filinkii Hindiga ahaa la rabay in la jilo uu socon waayey. Xalana barnaamijka waa kuu sheegay inay arrintaanu mid ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada ka dhex socota oo lagu dhex wado mid Ilaahay ku gabagabaynayo uu ka dhigi doono, ama mid maaragtay ciqaabo inagu soo korortay oo ceebaayo inagu soo siyaado ay noqon doonto. Xalan ka hadlay, laakiin wiilka siduu u jawaabay anigu halkan baan ku leeyahay, hadduu codkayga maqlo barnaamijna waan ka samaynaya. Waxaan leeyahay bointiga aad istaagtay waa bointii adeer karaamadaada iyo sharaftaada lagu ciyaaro. Waa in iyagana karaamadooda iyo sharaftooda keligaa kuma ciyaarin, magacii Soomaaliyeed bay ku ciyaareen, ummaddii Soomaaliyeed bay ku ciyaareen. Maxay ahayd toy akhlaaqdii iyo edabtii iyo karaamadii bini aadamku lahaa bay meel uga dhaceen. Waa in waa lagugu garab istaagaya wax kasta, hadday maal noqoto iyo hadday cod noqoto iyo hadday saboot noqoto, waa lagu garab istaagaya. Waa in aad sida ay sharaftaada ugu ciyaareen iyagana sharaftooda banaanka u keento. Adeer been bay baratay arrintaanu. Waxa weeye waa wax muddo badan lagu soo macaashayay, waana wax wixii xalay aan ka hadlayno dhan ninkii rabaa fideoyada hataa wada aynu ku sheegnay.
Waay
Laakiin wiilka siduu u jawaabay baan anigu soo dhaweynaya, taasaana keentay, laakiin lagama harayo.
waay
Gabadha Kenya ay joogtaa, dowladda Kenyana waxaan leeyahay wiilasha Soomaalida ee askarta, gabadha idinkaa taqaanaan Soomaalidii luuqyada gashe, gabadha waa in lasoo qabto. Kuwa meelahan joogay oo ka dambeeyana waa in lasoo qabto. Nimankii xataa hadda meesha u saaray WhatsAppka imow iyo dhahaye oo hadda rabaan arrinta inay wallahi si ugu jawaabaan aan ka helay. Wuxuu yidhi adeer shalay markii aad arrinta fuustada riixayseen bay ahayd inaad luuqa ila gashaan, laakiin maanta aad meel walba iga gubteen. Adeer wiilka anigu waxaan leeyahay waa inaa isa soo caddayso si aanu adigana karaamo kuu siin magacaaguna u noolaado.
waay waay. Laakiin waxaa jirtay gabadhan la joogtay oo gurigeeda ay ku noolayd oo macnihii riwaayad ay la samayn jirtay. Gabadhaasi waa la mucaaraday in badan. Waxay tiri kiiskan waa been, gabadhan dad kalaa kasbeeyey, ma arkayse, macnihii fake waay. Gabadhaas Sagal baa la yidhahdaa, laakiin Soomaalidu aad waa manaxdo a ay dheheen. Warheedhe, aniga gurigay kaamiradaa ku xiran, waxaan ku wada hadalnay iyo codadkii aan dhegaystaan ogahay, Soomaaliya i dhegaystay dhahday. Naagtan madax buuran, naagtan inta ka dhacday, naagtan manaxda, waxaasaa la yidhi. Ma moodaa marka gabadhii Sagal la dhahayay, ma arkayse, macnihii hadalkii ay lahayd gabadhan waxaan waa lagu soo kasbeeyey, ma arkayse, waxaana waa been, iyada ma la kufsan. Hadalkaasi ma moodaa in, ma arkayse, macnihii hadda gabadhii xaqiiqada ay u dhowdahay Sagal?
Inaadeer waxay xalay waa barnaamijyada aynu ka hadlayna, dadka Soomaalida ahi halalaasaha iyo beenta isku qanciyaan, xumaanta maarag, xumaan in loo sheego bes baa iyaga qancisa, laakiin reality iyo run inaa u sheegto ma qanciso. War ma qanciso, waa meesha laynaga haysto, waana meesha xalay ka hadlaynay. Ina adeer waxa weeye dadkanu xumaantay barteen. Gabadha marka waxaa runtaa la diidanaa, waxaa la rabay iyaga say rabaan inay wax u socoto, wayna ugu socota. Xalab 70,000 bay ku urursadeen, laakiin waa midii ugu dambaysay, waana mid ay eedi lahaayeen, waana mid wiilkan arrintan dowladda Kenya iyo wiilkaa guul ka keeni kara arrinta Kenya iyo wiilka. Wiilkana hadda bointiyadiisa iyo maaragtay isaga dhib baa loo haysaa, wiilka investigation la geliyey, dhib loo geystay, karaamadii waxaa ka daran magaca dilka iyo sumcad xumada. Wiil dhalinyaraana waayo u galay u gashay media, dhibka kale hoos kaga socda oo uu aanu hadda dadka la wadaagayn, laakiin dadku lagu haayo. Marka balaayo iyo investigation iyo dad aanu diyaar u ahayn baa qorta loo geliyey. Waxaa wiil dhalinyaraa baa karaamadiisii iyo sumcadiisii lagu ciyaaraya, haddana inta loo soo qabsaday baa waxaa leeyahay kaala WhatsAppka imow, arrinta aynu hoos u dhan. Bal Ilaah baan kugu dhaarishay, war ummad markay xaaraan cunto, diinta laga tago, karaamada laga tago iyo qabiilkan dadkan. Horta anigu waxaan la yaabay dadkan qabiilada ku ordaan la yaabay. War qabiil muxuu taraa? Waxba ma taro. Qabiil waa dumiye, waa dulleeye, waa bahdile. Fiiri wiilkaa kuwii shalay bahdilaya maanta waxay rabaan inay buste u wadaan, waxay rabaan inay hoose hoosay wax ugu dhameeyaan, waxay rabaan inay sidii maaragtay gabar caruusada guri la galaan. Laakiin anigu waxaan arkaa nin raga, ninka raga ahi wuu qaldami karaa, xataa hadduu qaladkaa gala. Anigu wiilkaa boyti baan ku siinaya because waa nin raga, waana ku taageersanaya, cod dheerna waan ku leeyahay yeelin meeshaadaa ku adkaysa. Haddii malaayiin lagu ballan qaado, haddii qof kasta laguu soo diro, haddii wax walba lagugu sameeyo, waxa weeye ha yeelin.
Karaamadaada ma soo noqonayso. Haddaad taa yeeshana waad isku ciyaartay, adiga iska dhaafee firkaaga iyo qabiilkaagaad ku ciyaartay. Adeer, waa in nimankan la iska qabto. Anigu waxaan leeyahay waqtiga ay kusoo hagaajiyeen iyo timeka ay arrintaa ku hagaajiyeen waa meesha Ilaahay baa ceebo badan u asturay, laakiin tanu waa tii ummadda Ilaahay kaga dhex saari lahaa, waa tii bulshada dhibkooda Ilaahay kaga qaban lahaa. Wiilkaasna waxaan leeyahay arrintaa ha ka dabcinin, weliba dacwo iyo suudgaree. Qolada Kenya waxaan leeyahay gabadhan dabad libaax hadday gasho waa in laga soo bixiyo. Waan ogahay inay carartaan, ogahay qoraal baa la iisoo diro, waa hayaa wiilka codkiisa waa dejiyey, waa hayaa. Waxa weeye arrintaas sida ay tahay baan u dabagelaynaa, dailina waan ka hadlaynaa ilaa ama wiilka xaq helaya ama gabadha xaq helaysa ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo wiilkaasaa guulaysanaya oo fidnada iyo sharka ay naga dhammaanaya, ama waa wada ceeboobaynaa oo maaragtay meeshaasaynu wada fadhiisanaynaa, gabadhuna xaq bay helaysaa. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin markaad fiiriso shalay ilaa xalay waxaan investigation ku hayay afka gabadha oo muuqda iyo gabadhan isku shalana waan sheegay jirkeeda xataa waa isu fiiri, isku gabdho ma aha, waa laba shaqsi waay. Baaris xoogna way socotaa, waana gelinaynaa, xataa waxaan u adeegsanaynaa dadka yaqaano sistamyada maaragtay lagu soo saaro howlahaas. Wiilkaa waa garab istaagaynaa. Aniguna waxaan leeyahay ha ka yeelin, laakiin waxaa muuqata in arrintii meel xun ay ka dhacday oo ay kala carareen, inay maanta wiilka usoo galaan TikTok usoo galaan oo dhahaan kaale luuqa ina keen, luuqa ina keen, WhatsAppka imo kulaha. Nin dhan baa wuxuu usoo fadhiisanaya. Hadda waxaan kugula talinaynaa adigana dan kuugu jirtaa kulaha, maxay ahaytay, sharafna ku ah inaad maaragtay ogolaato arrinta in luuqa loo oo sharafta uu u reebtay ama uu ka helayo. Hadda haddii luuq lala galo maxay tahay? Tiibuu kusii wuuba sii bahdilmaya. Marka dulmiga ina adeer inta aynu taageerayno meel ma gaarayno. Gabadhan hadda lagu yaacay oo maaragtay si aragta loo dhibaataynayana waxaa keenaysa dee gabadha xaqiiqda inay ogtaa la ogaa, marka waa la afdigaya. Laakiin hadda iyaduna waa inay wiilka garab istaa, waana cadaymaha ay hayso inay soo bandhigto. Anigu taasaan gabadha ku weerinaya, maadaama iyada la weeraray, dhibaato badan loo geystay aan ogahay. Waxaan leeyahay cadaymaha aa hayso adiguna soo faafi, wiilkana soo garab istaag. Kulligayana arrintan sida ay tahay waa inaan u garab istaag.
Laakiin gabadha isaga la leeyahay in badan bay tiri waa been. Gabadhan markii lala alifay anaa ogaa, ka joogna waa dhahay, aniga ayba ii shaqaynaysay dhahday. Maxaa kaaga baxaya?
In adeer waxaa iiga baxaya dee dad dulmiga jecel oo runta is diidaya inay yihiin. Gabadhaanuna ay wax og tahay, ilaa gabadha Nairobi joogta, waana gabar ay u shaqeeyaan. Haddaay mid kaloo waxaan arkayay fadhida oo dhahaysa naagta aniga ay xumaysay, rag bay ii shirqooli gaartay, taani weli weli daraamihii wuu socdaa. Laakiin gabadhan waxaan leeyahay wax cadaymaha ah hayso soo bandhig. Wiilka waxaan leeyahay booskaaga ku hay, gabadhaanuna ma dhuuman kartee. Kenya dowlad baa jirta, waxaa jira askar Soomaaliya jirta. Gabadha waa in la raadiyo, ummadda laga soo qabto. Gabadha waa in lasoo qabto. Gabadhan waxay ku jirta gabdhaha meelaha ka niiniikiya. Haddaaya Ilaah baa ku dhaartay meesha aynu marayno meel dhow maaha. Naag haddaaya life saaran oo nin qayilaya life la saaran, hadda waa TikTok oo naasaheed iyo candhadeed intay saa u ruxayso celadeeda igu raaxayso, igu raaxaysay leedahay. Ilaah uu iimaanka
igu raaxayso ah.
Fiidiyoga wahaya waa kuusoo diraya, haddaan kuusoo diraya. Ilaah baan ku dhaartay haddaad aragto waad naxaysaa. Hadda waa waxaana daawanaysaa ugu yaraan dad 20 ku dhow baa daawanaya. Waxa la daawanayo waa nin qayilaya oo TikTok saaran iyo naag iyaduna TikTok la saaran oo isruxaysa oo la igu raaxayso, inaad igu raaxayso. Public bay saaran tahay. Kuwaasaa marka la rabaa in la daawado. Taas lama cambaaraynayo. Ubaxyaa loo diraayo, falaawaraa loo tuuraayo, Ilaahay baan loofyaa loo diraayo. Marka ummad rogmataynu nahay, waxaynu nahay ummad baaba'day, ummad xumaanta keliya saboodgaraysa. Adeertanu waxa weeye waa in arrintan wadaadadii ilaa hadda ma hayo wadaad ka hadlayo, laakiin haddii gabari wadaad ninkeeda iyada isku dhacaan 100 muxaadaraa laga jeediya. War Ilaahay ka baqa ragga Soomaaliyeed, war Ilaahay ka baqa culimada Soomaaliyeed, war Ilaahay ka baqa dadka mas-uuliyadda la saarayo. War waxaanu bal Ilaah baan kugu dhaarshay gabadhaas aawo dadkeed maxaad dareemi lahayd maanta gabadhaadii oo meel saaran, hooyo meel intay imaato dhahaysa waa lay kufsaday, oo nin baa intuu ikufsaday aanu qubeeyey oo sidan yeelay, oo war heedhe oo aynu saboodgaraynayno oo wax loo diraayo oo laleeyahay halagar. War yaahe, war goormaynu rogman taas? Marka taasaa ina haysata ina adeer inaynu Ilaahay ka xishoon weyno, bilcibaado garan weyno. Marka waxa weeye cuqubadii aynu kasbannay waa midda aynu la degi la'nahay. Waxaana leeyahay anigu arrintan Kenya wiilal Soomaaliya askar ka ah, sirdoon ka ah, dowlad baa jirta, niman sanataraa baa jira. War maalin walba Kenya ceebta ka dhacda In ay maaragtay xal yeelan weydo yay dhicin. Gabadhaa waa in meel lagu soo ogaado. Wiilkaana waxaan leeyahay adeer, waddan sharci lena waa joogtaa, dembiga haddaad leedahana adeer waa ku qabanaynaa, haddaadan lahayna iska dhici qoladan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran, walaasheena qaaliga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoo soo afjartay. Ciid mubaarak. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn derbiga ayuu soo taabtay. Waxaan ogolahay buu yidhi gogol wadar ogol ah aya ka tashi ummadda Soomaaliyeed. Horaanna waan idinkugu sheegnay odayga in ma arkayse lasoo fuulay. Wixii intaa kusoo kordha war isla joognaa. Raaxaysta, ciid mubaarak. Soonkan soonkiisii iyo ciidan ciiddeeda nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay mar kale iyo mar labaad, mudanayaal iyo marwooyin, firdowsa.